Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waalidiinta, ardayda sharafta le, waad salaamantihiin. Bismillaah, waxaynu bilaaban doonaa casharkeenii online-ka ahaa ee maadada Atarbiya Alislaamiya, alfaslu alawal, fasalka koobaad, alwaxdatu alkhaamis, cutubka shanaad, addarsu alawal, casharkiisa koobaad, raqmu safxa 52. Waxaad ka helaysaan buga daabacaan safxadda 52aad. Tadriibaat, tadriibaat, tadriibaat. Maanta waxaynu dhiganaynaa laylis. Layliskaasina markaad fahantaan eed si fiican u fahantaan eed ka shaqayn doontaan insha Allahu tacaala. Intaanan layliska u guudagelin, waxaan soo dulmari doonaa casharkeenii aanu soo dhiganay noo dhammaaday, aadaabu qadaa'i alxaajati. Aadaabu qadaa'i alxaajati waxaanu soo nidhi shan qodob baynu kasoo qaadanay. Qodobka koowaad wuxuu ahaa alisticaadatu qabla dukhuuli alkhalaa'i, in shaytaanka layska naaro ka hor intaan suuliga la gelin. Dabcan lamana ilaabayo ducadii suuliga lagu gelayay, ducadii lagaga soo baxayay. Ducadii lagu gelayay waxay ahayd "Allahuma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith". Ducadii lagaga soo baxayna waxay ahayd "Gufraanaka". Qodobka labaad wuxuu ahaa inuu qofku asturnaanayo ilaa intuu dhulka u dhowaanayo amba meesha xaajada lagu gudanayo. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa inaan hadday dantu kugu kalifto inaad ku xaajooto meel aan suuli ahayn, meel bannaan oo kale, inaanad qiblada eegin oonad u jeesanin amba aan kasii jeesanin. Qodobka afraad iyo qodobka shanaad waxay ahaayeen in layska ilaalinayo marka xaajada la gudanayo meelaha hadhka ah, meelaha biyuhu fadhiistaan, geedaha hoostooda iyo wadooyinka. Casharkiyo soo kooban intaas weeyaan. Tadriibaadkana aan idin akhriyo, aan u guudagalnaysna. Tadriibaadku waa laba qaybood: qayb la buuxbuuxinayo iyo qayb sax iyo qalad ah. Qaybta la buuxbuuxinayo aan bilaabo. Alif: imla alfiraaq, ku buuxi meelaha bannaan, bilkalimaat alaatiya, ereyada soo socda. Ereyada soo socda, ereyadu waa kuwa lagu kala buuxinayaa: adilla, alisticaadata, alqibla. Intaa bogoska ku jirta mooyaane wax kale ma raadsanaysid. Saddexdaa aan kuugu qoray meesha ayuunbaad ku kala buuxinaysaa saddexda meelood ee bannaan. Adilla waa hadhka, adilla waa hadhka, adilla waa hadhka. Alisticaadata, alisticaada, alisticaada waa in shaytaanka layska naaro weeyaan ay ahayd. Alqibla, alqibla, alqibla waa qiblada weeyaan. Su-aasha koowaad haddaba, dash meesha bannaan saddexdaa erey mid ahaan baa lagu buuxinayaa. Dash qabla dukhuuli alkhalaa'i, ka hor intaan suuliga la gelin. Ka hor intaan suuliga la gelin maxaa la sameynayay? Adilla, alisticaada mise alqibla? Cadamu istiqbaal, waa inaan loo jeesanin hee adilla, alisticaada, alqibla. Su-aasha saddexaad, ثلاثة natajanabu, waxaan ka fogaanaynaa marka xaajada la gudanayo waxaa laga fogaanayay dhowr meelood baa laga fogaanayay. Dhowrkaa meelood waxaa ka mid ah waxaasi walmaaa addaa'ima, iyo biyaha fadhiya. Ma adilaba, ma alisticaada, mise waa alqibla? Qaybtaas waa qaybtii la buuxbuuxinayay. Ereyadan ayaanad ku kala buuxinaysaa, meel kale aan kasoo raadsanayna ereyada. Qaybta labaad, ba bac dhig sax aw khata. Sax iyo qalad ayaad ku kala buuxinaysaa, ayaad ku kala qoraysaa meelahan aan kuu baneeyey. Su-aasha koowaad, naquulu, waxaan odhanaynaa cinda khuruuji alkhalaa'i, marka suuliga laga soo baxo. Marka suuliga laga soo baxo waxaa la odhanayay "Astaqfirullah, astaqfirullah" ayaad odhanaysaa. Ma saxbaa mise waa qalad? Su-aasha labaad, cadamu istidbaari alqiblati. Cadamu istidbaari alqiblati waa inaan qiblada laga sii jeesanin cinda qadaa'i alxaajati, marka xaajada la gudanayo. Taana waynu soo dhiganay. Ma saxbaa mise waa qalad? ثلاثة يجوز waxaa bannaan qadaa'u alxaajati, in xaajada lagu guto, taxta alashjaari, geedaha hoostooda. Waxaa bannaan in xaajada lagu guto geedaha hoostooda. Ma saxbaa mise waa qalad? Aan soo yaro dulmaro. Tadriibaat: imla ilfiraaq, ku buuxi meelaha bannaan, bilkalimaat alaatiya, ereyada soo socda: الظلة hadhka, الاستعاذة in shaytaanka layska naaro, alqibla qiblada. Su-aasha koowaad, dash qabla dukhuuli alkhalaa'i, ka hor intaan suuliga la gelin waxbaa la odhanayay. Waxaa la odhanayay maxay ahayd? الظلة، الاستعاذة، القبلة. اثنان عدم استقبال dash, Waa inaan loo jeesanin marka xaajada la gudanayo. Waxbaa la diiday in loo jeesto, meel baa la diiday in loo jeesto. Meesha aan loo jeesanaynin ma adiliba, ma alisticaada, mise waa alqibla? ثلاثة، نتجنب، waxaan ka fogaanaynaa marka xaajada la gudanayo waxaa laga fogaanayaa daash waxaasi walmaa addaa'ima iyo biyaha fadhiya. Ma adila mise alisticaada mise alqibla? ضع صح أو qalad, sax amba qalad ayaad ku kala qoraysaa meelahaasi. واحد، نقول، waxaan odhanaynaa cinda khuruuji alkhalaa'i, marka suuliga laga soo baxayo, astaqfir Allah ayaa la odhanaya. Suuliga marka laga soo baxayo astaqfir Allah baa la odhanaya. Waan dhiganay, waad xasuusan doontaan. Hadday sax tahayna sax ku qor, hadday qalad tahayna qalad ku qor. Su-aasha labaad, cadamu istidbaari alqiblati, waa inaan qiblada laga sii jeedsanin cinda qadaa'i alxaajati, marka xaajada la gudanayo. Ma saxbaa mise waa qalad? Yajuusu, waxaa bannaan, qadaa'u alxaajati, in xaajada lagu guto, taxta alashjaari, geedaha hoostooda. Waxaa bannaan in xaajada lagu guto geedaha hoostooda. Ma saxbaa mise waa qalad? Alkhulaasa, waxay noo soo dhammaaday cashar ayaa noo soo dhammaaday, tadriibaadkiisina aan maanta idiin qoray. Casharkaas wuxuu kasoo hadlayay aadaab qadaa'i alxaaja, sida xaajada loo gudanayo, aadaabta la marayo marka xaajada la gudanayo. Tadriibaadkiina waa kuwan, waa laba qaybood. Si fiican baad u qoran doontaan, si fiicanna usoo akhriya casharkii, kadibna layliska si fiican uga soo shaqeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Casharkiin maanta intaasuu noogu dhan yahay. Xiisadda xiisadeeda xigta cashar cusub baynu bilaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools. Qiimaha iskuullada miqyaaska guud baa lagu wada qadariyaa, waana qaybo dhowro quman oo kalaasyada qaybiba ay meel tahay.